Dhammaan marka hore may salaamay maamulka degmada iyo xafiiska guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo suuxdimaha iyo dhammaan mas-uuliyiintana hana dhawaayan iyo salaaman. Salaan kudib, sida saaxiibkaya sheegay, safarka un ku socono may ku soconay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Safarkan mayba ka saabsan yahay sidii diiwaangelintii codbixiyaashii iyo doorashooyinkii lamba laawo lahaay gabanqaabadii wadatashi maamulka markii una la samayno kudib, ani sidii laga bilaawo lahaay goobihii horey lan calaamaday diiwaangelintii ani una baxbooqan kudibna may la raay galabkii iyo dadkii shaqaalihii tababaro lahaayeen diiwaangelinta samayn lahaayeen walaasanoo daba kooyi doona insha Allahu. Wali faahfaahin ah kale iyo jadwalka oo dhammaystiran gadaala ku sheega doona haddii Ilaahay er haddii maamulka iyo la talan oo madaxweynahan ka horeeyey. Markaas kudiba insha Allahu haddii Ilaahay er maalmo roogan wali wacyigelin ah iyo qaabka doorashadan dhiyaas iyo jadwalka sanagadaw haddii Ilaahay er faahfaahin gadaal eh ku bii doon. Eedaan aan mahadsantiin reer Koonfur Galbeed dhammaan. Mayba insha Allah ka kalsoogna anigoo eedan buraaragsanyin ee doorashada iyo diiwaangelintana diyaaran ayin ya rajeeyaan haddii Ilaahay er. Eedan aan mahadsantiin. Dee wali faahfaahin gadaala ku bii doon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.